Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkiina daawanayo, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo marti inoogu yahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahna mudane ka tirsan baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble. Kusoo dhawow, xildhibaane.
Waa mahadsantahay, Safiya, waa ku dhowahay TV-ga SBC.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa, maadaama uu nala joogo ama marti inoogu yahay barnaamijka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee arrimaha ciidanka ee qalabka sida ee dalka. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudane, waan ku faraxsannahay inaa micnaha aan nagu casuuntid, maxay ahayd, guriga. Kusoo dhawo bal mar kale.
Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Waa idiin soo dhaweynayaa adiga iyo bahda kula socota ee kaameramanada. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Marka hore waxaad, wasiir, warbixin kooban naga siisaa wasaaradda gaashaandhigga, maadaama aad tahay wasiir ku-xigeenkeedii, waxyaabaha ay qabato in xoogaa yar aada noo koobto anagii daawadayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ka mid tahay wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya laisku yiraahdo. Wasaaradda gaashaandhigga waxay u xil saaran tahay dowladda Soomaaliya ee wakiil ugu tahay arrimaha difaaca dalka. Tusaale ahaan, istaraatiijiyadda difaaca Soomaaliya, siyaasadda difaaca ee Soomaaliya, xagga maxay ahayd gudaha iyo haddii loo baahdo gudaha iyo dibadda, maxay ahayd haddii cadow dibadda kasoo weeraro dalka siday ula tacaamuli lahayd, iyo haddii loo baahdo inay gudaha howlgallo qaar ay ka sameyso. Marka guud ahaan amniga difaaca dalka ay u taagan tahay waa maxay ahaatee ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka waa ciidanka keliya ee u xil saaran calanka Soomaaliya inay difaacaan. Marka waa wasaarad sidaas ah. Waxay ka kooban tahay wasiir, wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen, agaasimo guud. Structure sidaas oo kale u dhisan tahay, iyo qaybta taliska xoogga dalka la yiraahdo, maxay ahaatee taliyaha iyo abaanduuliyaasha iyo sidaas oo kale hogaamada ciidanka. Marka guud ahaan adiga sidaas iskugu dheelitiran tahay, laakiin siyaasadda difaaca dalka waxaa mas-uulka oo waxay ugu xil saaran xukuumadda wasaaradda gaashaandhigga.
Mahadsan tahay, wasiir. Intii aad wasiir ku-xigeen gaashaandhigga aad ka ahayd wasaaradda, maxay ku guuleysatay dhinaca amniga?
Waa mahadsan tahay. Wax badanaa runtii wasaaradda ay ku guuleysatay 19kii bilood ee aan joognay wasaaradda, aan joogay aniga khaas ahaan. Wasiirka hadda jooga wasaaradda, marka wasiir dowlaha laga reebo, wasiirka hadda jooga wasaaradda waa ku cusub yahay, laba wasiir oo kale ka horeysay. Laakiin wasaaradda markaan annaga imaanay, waxyaabo badan oo horey runtii wasaaradda u laheen aan runtii aan ku guuleysanay. Waxaa muhiim ahayd markaa howl qabanaysid, howsha aa qabanaysid wadada u mari lahayd inaa og tahay ay ku qeexan tahay. Marka in wasaaradda marka la yimaado hore dagaalo operationa aan istaraatiijiyad lahayn oo berita meeshay ku dhammaanayan la ogeyn intaan gal lahayn, waxaan marka hore ka fikirnay inaan wadada aan u soconno, haddii ilaa yidhaahdo, waxa hor yaalla iyo caqabada iyo waxa imaan doona inaan sameyno istaraatiijiyad fog inaan ka fikirno. Marka wasaaradda wax badan ay runtii ku guuleysatay. Waxaan marka hore aan madmadow ku jiri aan rabnay inaan caddeeno. Mar kastana Soomaalidana la weydiin jiray inta aan siyaasadda ku jira, aan maqli jiray tirada ciidanka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga, dowladda Soomaaliyeed ma rabaan inay sheegaan tirada ciidanka Soomaaliya ama ay wax ka qabtaan ama ay tiriyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaas waa inaan dhihi karno at least. Iyo haddii ay ku jiraan wax musuq maasuq oo ku jiro, darajooyinka sidii maxay ahayd la fiiriyo, dhaqaalaha ciidanka xoogga dalka ku baxo in maxay ahayd la fiiriyo, miisaaniyadda in maxay ahayd tirada ciidanka la fiiriyo. Marka waa anigii guddi madax aan u ahaa ra-iisul wasaaraha uu magacaabay oo dadka donorska kaalmeeya naga caawiya, aan iska kaalmeysano dalka iyo maxay ahayd.
Maxaa la yiraahdaa, iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka guddi waxaa la magacaabay la yiraahdo ORA la yiraahdo oo maxay ahayd u diyaargarowga howlgallada loo diyaarinaya ciidanka xoogga dalka, tiradooda lagu ogaanayo. Runtii waa markii ugu horeysay aan gobolada dalka meel kasta oo ciidanka xoogga dalka jooga aan tagnay. Tirada ciidanka shaqo badan aan kasoo qabanay. Runtii ciidanka aan xabad xabad usoo tirinay tiradooda oo maxay ahaatay intii macquul runtii lasoo ogaaday tiradooda. Waxaa meeshaas ka baxay dhaqaalo badan oo runtii oo meelo kale ku bixi jiray in maanta ummadda Soomaaliyeed usoo hartay oo dadka Soomaaliyeed loogu adeegayo, sida iskuuladii iyo caafimaadka iyo meelahaas kale loo leexiyey. Marka arrimaha kale howlgalladana runtii wax badanaa laga qabtay. Istaraatiijiyadaas kadib waxaa la sameeyey, sida hadda la socotaba, howlgallaa dalka ka socdo, howlgal lagu furaayo wadadan isku xirta Xamar iyo Baydhabo, wadada Xamar iyo Marka, midaan wadada Balcad iyo ilaa Jowhar lagu furaayo. Howlgalladaas already way bilowdeen. Runtii natiijooyin fiifiicanna waa laga gaaray markaan goobaha anaga aan tagno soo booqanay. Welina waa sii soconayaan howlgalladaas. Marka runtii waxaan dhihi karaa wax badan yaa istaraatiijiyaddii intaas aan dejinayna maanta in howlgalkeedii oo bilowdo oo maanta shaqo iyo howlgal keliya ee arinta hadda ay tahay. Runtii waa aadaan ugu faraxsanahay, wax fiicanoo waxaan isleeyahay intaan joognay la qabtay waa.
Mahadsantahay wasiir. Ma tagteen gobolada dalka kormeer ahaan ciidamada ka shaqeeya xaaladooda?
Haa, waan tagnay. Aniga kula hadlaaya tagay, wafdi maxay ahayd hogaamina agaasimaha guud oo kamid yahay. Waxaan tagnay Baay iyo Bakool iyo Gado iyo Shabeellaha Hoose waa tagnay, dhinacan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ilaa iyo Cadaado waa tagnay. Maxay ahaatee anagaa tagnay ilaa Cadaado, annagoo u kuurgalayna ciidanka xaaladiisa uu ku sugan yahay, si aan u ogaano xaaladda dhabta ee ciidanka uu ku sugan yahay. Meeshii marka hore magaalada Muqdisho lagu sugi jiray taliyayaasha qeybaha ay kasoo warami jireen, warbixintii ayaga soo ay keenaan la qaadan jiray. Maanta annaga inaan tagno, askari walba xaaladuu ku sugan yahay aan soo ogaano, soo wareysano baahidiisa, agabka oo haasto intay la egyihiin, haddii ilaa yiraahdo dharka dareeska oo haasto ma haysta mase ma haysto, caafimaadkiisa soo yahay ma helaa, hadduu askariga dhaawacma caafimaadkiisa sidoo u helaa, daryeel sidoo u helaa, ilaa nolosha qoyskooda, intaasoo dhanaa runtii aan raadinayna. Marka waan soo aragnay, annagaa tagnay. Almost muddo waxay nagu qaadatay 2 bilood iyo bar inaan maxay ahaatee dhammaan xerooyinka iyo aagaga hore ee difaaca dalka ee ciidanka xoogga dalka uu ku sugan yahay waa tagnay, ha.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira maamul goboleedyo ama gobollo qaar aanan wadooyinkooda laysku mari karin xaalada amni darteed. Qorshe oo noocee ayaa idinkaga degsan in arrimahaas amnigooda lagu sugo?
Shirar badan aa runtii laga galay, sidaad maxay ahaatee la socota, ama shirar badanaa laga galay in maxay ahaatee shirarka amniga kii Baydhaba lagu qabtay, Kismaayo kii lagu qabtay oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu hogaaminayay, magaalada Muqdisho shirar badanaan maxay ahaatee ka galnay ku saabsan istaraatiijiyad mideysan dowlad goboleedyada, ciidamada dowlad goboleedyada qaar daraawiishta la yiraahdo iyo booliska dowlad goboleedyada iyo ciidanka xooga dalka iyo booliska federaalka, in maxay ahaatee layska kaashado barnaamij maxay ahaatee maxaa lahaa istaraatiijiyadda difaaca dalka la yiraahdo, maxay ahaatee in layska kaashado. Meel fiicanaan runtii waa istaraatiijiyad hufan oo dhammaystiran oo dowlad goboleedyada iyo annagaba isla gaarna meel laisla dhigay. Kaasaana runtii hadda howlgalka hadda socdaba waa kaasoo kaasaa dhaliyey, waana insha Allah waa lagu heshiiyey in wadooyinkaas la furo hadda aad sheegayso oo magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka in la isku furo.
Isgaarsiinta ugu muhiimsan oo la sheegayo waa wadooyinkaas inay isku furan yihiin. Haddii wadooyinka ay xiran yihiin, shacabka meelay ku kala go'doonsan yihiin, ma helayaan caafimaad, ma heli karaan, ma gaari karaan gargaarkii loogu talagalayna lama gaarsiin karo. Marka si gargaarkii loo gaarsiiyo, shacabka iskugu furnaada, ganacsiga u socdo, waxaan sameynaynaa arrinkaasaan runtii aan wadnaa, haddii Ilaah yidhaahdo meel fiican oona maraya insha Allah.
Wasiir, haddii aad dul istaagto, ma jiraan dhaqdhaqaaqyo la tilmaami karo aad ka gaadheen amniga? Haddii ay jiraanna qodob qodob inaa noogu sheegtaan jeclaan lahay.
Waa mahadsantahay. Waa jiraan goobo badan oo waxaa jira dhaqdhaqaaqa nabadiidka ee ay ku sugnaan jireen. Maanta dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee maanta gacanta ku hayaan. Waxaa jirtay markii dhinacaan hadda aan aadno kale, Balcad mar aan booqaday, waxaa dadka deegaanka ay aada uga qaylinayeen maxay ahaatee in wadadaas marideeda ay dhib ku tahay Basra, meesha Basra la yiraahdo inay degan yihiin Al-Shabaab iyo meelo kale ay degan yihiin. Maanta nasiib wanaag ciidanka xoogga dalka degan oo saldhigay u tahay. Tusaale ahaan Jilib Marka iyo meeshaan Gandarshe iyo Jilib Marka ilahaayo saldhigyada ugu waaweyn oo Shabaabka u ahaa iyo Dhanaane, maanta waxaa degan ciidanka xoogga dalka degan. Ilaa aad markaa Marka inaad aadi rabtid nus saacay kugu qaadanaysaa markaa martid wadadan xeebta, markaa martid oo Jilib Marka iyo Gandarshe iyo marayso, Marka inaad tagtid waxay kugu qaadanaysaa 40 daqiiqa, nus saacay kugu qaadan adigoon cabsi maxay ahaatee aadan dareemeynin. Sidaasoo kale waa badan tahay, meelo kale oo badan oo saasoo kale ahaa jirto. Haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynayaa wadadan Leego inaan iyadan insha Allah mar dhow insha Allah ay furmi doonto, shacabka iyo dadka caadiga eba si toos ay u isticmaali doonaan. Marka waa jiraa dhaqdhaqaaqyada ciidanka xoogga dalka ay sameynayaan. Waa jiraan guulo badan ee laga gaaray, waa jiraan oo la taaban karo.
Wax walbo, shaqo walba markii la qabanayo ma ahan mid dhammaystiran ama lama dhammaystiri karo. Marka ma jiraan waxyaabo aad hiigsanaysaan oo aad rabtaan in aad qabsataan ama aad rajaynaysaan in amniga dalka aad wax kaga bedeshaan haatan aan idin suurtagelin?
Waxyaabo badan waa jiraan, laakiin waxyaabo aan noo suuragelin oo aan noo suuragelin oo ka quusano nooma suuragelin aan yidhaahdo ma jirto. Laakiin wax walba waa process. Wadankan Soomaaliya waa la socotaa, wadan 28 sano burburaayo, burburaayo, maalinba maalinba gobolka buraayo, maalinba dhinaca ka buraayo, ilaa iyo bad iyo beri ay gaartay maxay ahayd burburka dalka uu soo gaaray, maskaxiyan dadka uu soo gaaray. Marka aaday runtii u adag tahay markii la cabiro dadkii hore u joogay dalka, hore u joogaan dadka dalka ka qaxin way cabiri karaan, albeeyay ku sameyn karaan 10 sano ka hor dalkan siduu ahaa, 15 sano ka hor siduu ahaa, 5 sano ka hor siduu yahay, maantana siduu yahay. Marka maalinba maalinta ka dambeyso wuu soo kabanayaa dalka, wuu soo kabanayaa. Waxaan isleeyahay aniga 28 sano dal burburaayo, 8 bilood macquul ma aha, suuragal ma aha inuu sidii wax walba sidooda ay kusoo noqdaan. Waa inaan u dulqaadanaa intaas maxay ahayd intaas haa barkeeda xataa inaan u dulqaadano, inaan maxay ahayd dalka aan sidiisii oo lagu soo celiyo oo kusoo laabtay inaan u dulqaadano. Marka wax badan oo istaraatiijiyad badan oo noo diyaarsan waa jirtaa. Waxna waan qabanay, wax badanaa runtii ka qabanay oo ficliyan la taaban karo, waxna hadda process ay ku jiraan insha Allah haddii Ilaa yiraahdo. Mustaqbalkana insha Allah waa haddaan annaga joognana waa sii qaban doonaa, haddaan markaan annaga ka tagna yani dowladihii naga dambe imaan doonaa sii qaban doono haddii Ilaa yiraahdo. Waxaan waa qor isku dhiib. Amniga marne maxay ahayd lagama hurto. Wadamada horumar oo aragtay hadda oo dunida koowaad la leeyahay, maalin walbo waa istaraatiijiyada way bedelaan oo amniga dalalkooda ay ku sugayaan, ayagoo dhaqaalihiina haysto, imkaaniyaadka wax walba haysto. Annagoo dal burbursan eh oo hadda soo kabanaynana waxa waaye macquul ma aha inaan nidhaahno waxaas iyo waxaas beriyaan qabanaynaa, waa dhammaynay, gacmaha is saaranaynaa, ma suuragelaysa. Laakiin process fiican anu waxaan isleeyahay waddo fiican oo runtii noocaddahay waxaan qabanaynaa hadda ugu yaraan aan haysano.
Waa tahay.
Ma jiraan ciidamo tababar aada u qaadeen ama la tababaro? Haddii ay si jiraanna, wadamada loo qaaday iyo?
Waa jiraan, horteena waa jiri jireen ciidamo, maxay ahaatee, loo qaado dalalka dibadda loo qaado. Dalal badanaa lagu soo tababari jiray sida Uganda, maxay ahaatee, Uganda, Turkiga, wadamo badan, adiga Jabuuti, waa badan yihiin. Wadamo badanaa runtii oo lagu soo tababari jiray ciidanka, walow aan hadda aada u yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo amray in maalin kasto inta la qaado saraakiil la qaado, Turki loo qaado, lasoo tababaro, lasoo celiyo, saraakiil la qaado, lasoo tababaro, lasoo celiyo, aanan jirin ciidankii ay xukumi lahayn. Saraakiishii ciidanka markii laisbarbar dhigo, aad inay saraakiisha lambarkooda u yaraadaan, ciidanka oo bata. Laakiin saraakiishii ciidanka hadday simnaadaan, waxay noqonaysaa cid furmaha dagaalka ka shaqeysa in ay yaraato. Marka hadda tababarkii lagu qaadan jiray dalalka dibadda loo aadi jiray oo xawliga ahaa runtii aadaa loo yareeyey. Maanta in baahida aan qabnaan dhihi karno, waxaan rabnaa kuliyadda abaanduulka oo tusaale ahaan kuliyadda abaanduulkaan rabnaa in dadkaas abaanduulka, waxaan rabnaa air forceka, xagga ciidamada cirka in loo qaado dadkan inta aan annaga kala doorano meesha. Marka hore wadan walba inta qaar inta dadka saraakiisha qaar inta laiska qaado, askar la qaado, wadan walbo askarta ay 10 salaan oo kale noocay bixin jireen. Waxaan aada runtii ugu mahadcelinayaa dowladda Turkiga oo maanta nasiib wanaag ku guuleysatay in xarunta ugu weyn, maxay ahaatay, inay ka furto Soomaaliya, ay ka furto xarun aada casri u ah oo runtii muuqaalkeedana aada u sareeyo, haddana lagu bilaabay ciidamo badan. Marka waxaan is leeyahay taasaa laga kaaftoomi doonaa in ciidamo dibadda loo qaado. Saraakiil waa haysanaa, macalimiina haysanaa tababarka sameyso. Marka xaruntaas waxay soo saari doontaa, maxay ahaatee, arday badanay soo saari doontaa, saraakiil badanay soo saari doontaa, ciidan badanay soo saari doontaa. Waxaa xataa nasiib ay u yeelan doonaan sidii waagii barisamaadkii ahaan jirta ardayda markay dugsi sare ka baxaan inay kuliyadaas tababar ay kusoo qaataan, oo sidii Xalana berigii lagu qaadan jiro kale inay kusoo qaataan. Yani aan qorsheynayna insha Allah. Waxaa aada, maxay ahaatee, wax anaga aan ugu faani karna ah in maanta ciidanka Soomaaliya xero casri eh ee Soomaaliya ku taala gudaheeda, isagoo habeenkii Jimcaha hooyadiis iyo walaalihiis u hooyan kara, in maxay ahaatee magaalada Muqdisho maanta ay ka furan tahay.
Waa tahay wasiir, ciidamada lasoo tababaro, markii lasoo tababaro ay tababarka soo dhamaystaan, sidee ula qabsadaan ciidamadii kale ee hore u shaqeynayay?
Ciidanka sidiisaba awaamiir iyo kala dambeyn ay ku shaqeeyaan. Waxaa jiro xeerar ayaga u gaar ahaa jiro, maxay ahayd, oo ciidanka ay isticmaalaan. Marka maxay ahayd, ciidanka markii tababarka laga keeno, kan kalena tababar laga keeno, waxaa jiri jirtay xaruntii warshadii hore nacnaca ayaa jiri jirtay. Marka meeshaasaa laiskugu keenaa, meeshaasaa lagu sameeyaa wadaniyadda iyo tababarka, tababar kale oo lagu baraayo wadaniyadda, inay isfahmaan lagu baraayo, xaruntaas laiskugu keeni jiray. Meeshaa marka 3 bilood ama bil ay ku xareysnaanayaan intii laga qalabeynayo, meeshay isku fahmayaan, isku baranayaan, then waa la qaybinayaa. Waxaa loo qaybinaya hogaamada dalka ama qeybaha ciidanka, sektarada qeybaha uu ka kooban yahay loo qaybinaya. Marka waa askar xeeladooda markasta oo isfahmayaan inta badan.
Markii la dhaho ciidankan xaquuqdooda, haddana xaquuqda oo ciidanka markii aan ka hadalno, dalacsiinta oo qofkan askariga ah la dalacsiinayo, sargaal darajadiisa loo kala yeelayo, sida idinku suurtagashaa?
Wallaahi arrintaasi waxaa horta noogu xil saaran taliska ciidanka xoogga dalka noo xil saaran. Waxaa jira buug la yiraahdo buugga discipliinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jiro oo weligeed lagu dhaqmi jira. Buuggaas cidna u meexanaya, cadaaladoo sameynaya. Waxaa jira jaranjaraa jirto. Tusaale ahaan, askari ku guuleystay howlgal ama maxay ahaatee dhaqdhaqaaqiisu fiican yahay ama shaqadiisu ay fiican tahay, jooga magaalada Xudur la yiraaha ee gobolka Bakool jooga, waxaa yaa jira, waxaa soo gudbinaya taliyihiisi ururkaa soo gudbinaya, taliyihii qaybta uu soo gudbinaya magaciisi iyo maxay ahayd soo u dalbaya in la dalacsiiyo. Taliyihii qaybta wuxuu usoo gudbinayaa taliska guud oo waxaa la soo gudbinaya Xamar.
Taliska guud, taliyihii marka oo ciidanka xoogga dalka loo gudbinaa. Taliyihii ciidanka xoogga dalka haddii markaasi darajo oo asaga dalacsiinteeda ku egyahay oo xidig wixii ka hooseysay asagaa sameynaya. Haddii xidig ay gaarsiisan tahayna, wasaaradda gaashaandhigga uu soo qoraya warqad uu leeyahay: "Waxaan rabnaa madaxweynaha inay ugu dalabtaan sargaalkan saan iyo saan ee ku guuleystay howshaas iyo howshaas iyo howshaas oo caddeyn loo hayo in maxay ahaatee la abaalmariyo." Dan madaxweynaha jamhuuriyaddan u geynaynaa, warqad kale aan ku lifaaqaynaa madaxweynaha, sidaasoo isagana inta u darso oo wixii ogaado sax iyo waxay yihiin. Dan kadib maxay ahaatee madaxweynaha dekreeto kusoo saara oo ku dalacsiinayo.
Ma jiraan shuruucyo lagu dooranayo ee qofka ee ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida?
Maya, qof kasto shuruud badan oo hadda oo dadka lagu kala xeendaabayo ma jirto. Keliya waxa waaye qofka, qof kastoo muwaadin ah Soomaali ah oo aan ka tirsanayn kooxaha nabadiidka ah, maskaxdiisa ay taamta hoofiyowdahay, xaqa uu leeyahay inuu ciidanka xoogga dalka uu ku biiro, da'diisana da'da oo macquulka ahee loogu talagalay inuu ciidanka qofka ku biiro ay tahay.
Mahadsan tahay, wasiir. Waxaa jira cabasho ee ka imaan karta bulshada qeybaheeda kala duwan ee ay sameeyaan ciidamada qalabka sida. Ma jiraan tixraac aad sameysaan ama ka jawaabid arrintaas aad ka jawaabtaan?
Waa mahadsan tahay. Horta laba qodob aan kala qaadaa. Qodob waxa waaye ciidanka tacadiye laga yaabo inay sameeyaan. Waxaa loo sameeyey oo jirto maxkamadda ciidamada qalabka sida in askarigii faldambiyeed geysto oo lagu soo cadeeyo in baaritaan lagu sameeyo, faldambiyeedka ciqaabtiisa uu maro oo ku sameeyey cidda uu ku sameeyey inuu ciqaabteeda maro. Waana la sameeyaa runtii. Waxyaabo badan oo buunbuunis oo la siyaasadeeya waa jiraan, laakiin inta badan askari dembi qof shacabi u geystay oo inta dembi geystay, askarigii shalay dembigii geystay waa kaasaa jidkoo lugeynaya lahaya ma jirto. Hadda aan kula hadlayo askar badanaa u xiran faldambiyeedii oo noocaas oo kale, kuwa eedeysan oo lagu eedeeyay CID da baaraysaa xiran. Marka arrintaas wax badanaa laga qabtaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan aniga leeyahay kula dardaarmayaa ciidanka askari Soomaaliyeed $100 qaadanaya ee jidkaas taagan habeen iyo maalin, qoraxdaas taagan, dabeesha ku dhaceysoo taagan, maalin walba maxay ahaatee qarax iyo la falgalaya, maxay ahaatee joog, maxay ahaatee dhahayo inuu ummadan aan qarax iyo problem loo geysanin u taagan, 100 qof ama malaayiin qof oo kala dabeecad ah, nin aan xushmaynaynin oo si asluubeysan oo la dhaqmaynin ciidanka iyo nin xushmaynayaba kusoo aadaya, in maxay ahaatee maskaxdiisa waa dareemi kartaa siday noqonayso. In shacabka Soomaaliyeed dulqaad badan ay muujiyaan, ay maxay ahaatee asaga naftirkiisa in loo gargaaro u baahan, lagu saacido shaqadiisa, lagu saacido u baahan, in dulqaad badan runtii shacabka Soomaaliyeed ay muujiyaan. Waa dhab, askari maxay ahaatee meel joogo inuu dembi wax dembi ka dhici karo waa wax jira, laakiin in aan maxay ahaatee aan lala tacaamulin sidii maxay ahaatee nin shisheeye ahoo shaqo loo soo diroo kale, in ninkan dalkiisa iyo dadkiisa dadka uu difaacayo iyo ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed, inay runtii sabar badan u muujiyaan. Waana ku faraxsanahay ciidanka xooga dalka maanta tartiib tartiib inay ula qabsanayaan, disibliinkoodana aada usoo hagaagaya runtii, oo ay ka duwan tahay baryo hore oo la arki jiray maalin walba la dhihi jiray ciidamo jaad isku dagaalaya jidadka isku dilay, ciidanaa jidka isku rasaaseeyey, ciidanaa kala shakiyey, ciidanaa. Baryihii hore aaday runtii u badneed, laakiin baryahan dambe inaysan jirin in maxay ahaata ciidan faldambiye toos isaasoo kale u geystay inaysan jirin. Shacabkana runtii garab weyn arrintaasi intooda samaha jecel garab weynay arrintaasi ay runtii naga siiyeen.
Waa tahay daawadayaal, waxaad weli la socotaan barnaamijka gaarka ahaa ee inoogu martiga ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahna ee mudane ka tirsan baarlamaanka 10aad ee dowladda Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Colaad Rooble. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulaahi ayaa idinla socodsiinaya. Ee TV-ga SBC na xaruntiisa labaad ee Muqdishona waad ka daawanaysaan. Wasiir, dhextaalka barnaamijka maraynaa, ee qorshayaasha ee qorshaha micnaha ee wasaaradda ee badbaadada rayidka maxaa kamid ah, maadaama ciidamada ay had iyo goor ku jiraan howlgallo?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira wasaaradda gaashaandhigga waxaan sameynay Unit la yiraahdo Child Protection Unit la yiraahdo, in lagu difaaco xuquuqda dadka birmageydada, sida caruurtoo kale, waayeelkoo kale, haweenkoo kale, in aan dhibaato loo geysan. Unugaas, unitkaas wuxuu la falgalaa ciidamada markaas markay howlgal aadayaan oo la falgalaa in maxay ahayd aanan loo geysanin. Buugagay wataan oo u qaybinayaan maxay ahayd ciidanka. For example, markay meel Bariiroo kale, markay ciidanka xoogga dalka ay qabtaan, ururkii ama guutadii meeshaas qabatay inay u qaybiyaan, ay dhahaan, ka wacyigeliyaan, ay dhahaan: "Caruurta yaryar waa inaan si fiican oola dhaqannaa, waa in buskudka iyo waxaa haysiin caruurta yaroo idinku soo ordeysa inaad siisaan oo soo dhaweysaan. Odayaasha deegaanka waa inaad u yeertaan oo dhahdaan: annaga waxaan u nimid inaan maxay ahayd idinka idin badbaadino." Adiga waxyaabo badan oo maxay ahayd dadkii deegaankaas markaas intii deegaankaasi ciidanka ay banaanka inta ugu baxaan lagu wareejinayo booliska Soomaaliyeed lagu wareejinayo. Marka runtii unugaas aaduu runtii ugu saacidaa gobolada dalka meelo badana maxay ahayd ay ku qabtaan ciidanka wacyigelina u sameeyaan. Marka waxa ugu muhiimsan maskaxda qofka in la dhiso oo loo sheego waxaan inay dembi yihiin, waxaana inay wax faraxsan oo wax lagu farxo dadweynaha deegaankaas ay naftooda u hurayaan, ay kusoo dhaweynayaan inay yihiin. Marka runtii qorshooyin intaas ka ballaaran haddii Ilaahay rabaa waa noogu qorsheysan yahay, insha Allah waa wadnaa.
Wasaaradda gaashaandhiga qayb ma ka tahay xulista taliyayaasha ciidamada qalabka sida ama qaranka?
Taliyayaasha ciidamada qalabka sida annaga waxaa naga khuseeya taliska taliyaha xoogga dalka iyo abaanduulihiisa naga khuseeya. Taliyaha nabad sugidda iyo waa wasaaradda amniga iyo isla shaqeeyaan iyo booliska ay wada shaqeeyaan. Laakiin taliyaha ciidamada qalabka sida wasaaradda soo jeedinta sameysa, soo jeediso, golaha wasiirada laga ansixiya, haddana madaxweynaha dekreeta soo saaro. Marka waa dadka soo jeedinayaba nahayba annaga oo taliyaha soo jeedinaya maxay ahayd in qofkaasi laga dhigo oo u qalmo taliyaha ciidanka xoogga dalka inuu u qalmo.
Ciidamada qalabka sida ma helaan xaquuqaaqdooda, micnaha mushaarka oo dhammaystiran?
Intaan aniga hadda aan ogahay oo wasaaradda aan joogo, haa, way helaan. Askari walbo bisha hadda maanta 27 soo maa, 27-ka bisha haddaysan qaadan, 28-ka, 29-ka inay qaataan, ilaa 1-da bisha inay qaataan xuquuqdooda. Waan dhihi karnaa waa ku yar tahay, ha lagu kordhiyo xuquuqda, intaan waa ku yar tahay. Waana run, askari runtii xaas iyo ilmo iyo iskuul iyo caruur dhiganayo, caafimaad iyo wax walbo, intaasi waa waxaan is leeyahay inaan ka kordhinaa rabnaa haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin bil walbo askari walba xuquuqdiisa bil walbo waa qaataa. Weliba sidii hore oo hadda inta loo soo qaado askarta loo qaybin jiray maahna, askari walbo maxay ahaatay gacantiisa ugu soo dhacdaa xuquuqdiisa, iyadoonan maxay ahaatay sarkaal hebelaa iga laalaabay iyo hebelaa iga qaatay iyadoosan ahayn. Marka askari walbo bil walba xuquuqdiisa oo helaa si joogta ah.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka maraynaa, ma jiraa wax baaqa aad dirayso?
Waa mahadsantahay. Waxaan kaliya aan rabay inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed, inaan mid dhaho ciidanka xoogga dalkana intaan dhihi jiraba weligay inaan dhaho, runtii ciidanka xoogga dalka waxaa tihiin ciidan geesiyaal ah, ciidan runtii u bareero khatar aysan u bareerin ciidamada kale ee dunida aysan u bareerin. Waxaan maalin insha Allah haddii Ilaah yiraahdo taariikhda idin xusi doontaa. Mar kasta inuu qof kasta taariikh galo, qofka uu dhimanayo, laakiin taariikh la'aan inuu dhinto yaa nasiib dare. Qof walba inuu dhinto taariikh inuu ku dhinto. Ciidankii xilligaasi joogay dalka 2017-kii, 2018-kii ciidankii joogay yaa maxay ahayd ku guuleystay inay dalka Soomaaliya ka xoreeyaan, kuwii gacantooda kaga xoreeyay maxay ahayd cadowga nabadiidka ee ummadda Soomaaliya dhibaya kaga xoreeyay gacantooda. In taariikhdaas inaa gashid askari walba inuu maxay ahayd inuu ku dadaalo. Shacabka Soomaaliyeed iyagoo aada u mahadsan oo runtii soo dhoweyn fiican, wada shaqeyn fiican, meelaha qaar ayaga runtii isxilqaamaan oo shacabka samaystaan dhallinyaradoodii guryaha inay yidhahdaan intaan ka badanna ma dul saarnaan kara nimanka nabadiidka ah.
Wiilasha loo yaqaano macawisleyda loo yaqaano inay ayaga qoryo qaataan, ay bilaabaan inay dhab ka tahay inay maxay ahaatay dalkooda inay ayaga xoreystaan iyo guryahoodii iyo deegaamadoodii iyo gabdhahooda inay xoreystaan, ayaga inay dhab ka tahay ay bilaabeen. Aad iyo aadaan runtii ugu mahadcelinaa ciidanka xoogga dalkan. Runtii garaba runtii asagana oo idin ahaan doona idin yahay. Shacabka waxaan leeyahay garab istaaga ciidankiina, garab istaaga. Waxa keliya oo maanta dalkani ihaanada kaga bixi karo, horumar iyo sharaf iyo karaamo oo ku yeelan karo qof kastoo oo Soomaaliya, waa in ciidanka xoogga dalka uu garab istaago. Sababtoo eh calankeena markii la arkay in maxay ahaatee laga hibaysto, haddaan rabno ciidanka xoogga dalka wuxuu hugan yahay sharafta calanka uu hugan yahay. Marka sharafta calanka haddaad difaacaysid oo garab u noqonaysid, inaad ciidanka xoogga dalka aad garab u noqotid oo difaacida qof kastoo shacab Soomaaliyeed aan kula dardaarmaya. Intii ay nala soo shaqeeyana shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad aan runtii ugu bogaadinaya oo aan rajeynayaa inaan intaas kasii xoogeysano wada shaqeynteena insha Allah. Aad iyo aad aan mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijkii gaarka ahaa oo aad ka daawanayseen TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahna mudane ka tirsan baarlamaanka 10aad ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble. Waxaana barnaamijka diiradda ku saareynay intay aad daawanayseen arrimaha ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya. Anigoo Safiya Cismaan Cabdulaahi idinla socodsiinaya barnaamijkan. Barnaamij xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaana Allah.